Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa digniin culus u jeediyey ganacsato iyo shirkado Soomaaliyeed oo uu sheegay inaanay bixin wax canshuur ah. Wasiirku waxa uu hadalkan ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ah mid bil walba uu qabto oo uu uga hadlo kororka iyo hoos u dhaca dakhliga dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Hadday 10 cashuur bixiyaa jiraan, 20 aan bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gamba bixin ya oo dad bayac mushtariye ah. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Ya waxaan rabnaa waxa weeye ya inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow, halkay inoo maraysa waa ogtihiin. Idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay cashuurtii diideen ayaan idiin sheegaya. Waxaan markaa leeyahay dood baa inoo socotee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay cashuura laydinku leeyahay iska bixiya. Haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla.